Makhluuqaad oo wax gacan ugu jiraa aysan jirin, makhluuqaad oo wax gacan ugu jiraa aan jirin, waxba abuuri karin, waxba noolayn karin, wax masruufi karin, roob da'siin karin, roob leexin karin, taas ayaa maarata ayay caabudahayaan. Walaa tamliku aan mulkina shay-an, shay aan nafteeda mulkaynin. Fahadihi tani mufaasalatun kala bixin weeye bayna atawxiidi washirki, shirkigii iyo tawxiidkoo la kala bixiyo weeye. Alrasuulu sala allahu alayhi wasalam maa jaa'a ma la imaanin weeye bishayin jadiidin, nabigu sala allahu alayh wax cusub lama imaanin. Alrasuulu maa jaa lama imaanin bishayin jadiidin, shay cusub lama imaanin. Walaa dacaa uguma yeerinoo ilaa cibaadati nafsi, naftiisa in la caabudana dadka oguma yeerin. Wainamaa dacaa wuxuu ugu yeeray ilaa cibaadati illaahi waxdah, Ilaahay keligii in la caabudo unbuu dadka oogu yeedhay. Idan falislaamu islaamku alladii kaasoo jaa bihi uu la yimid alrasuulu rasuulku sala allahu alayh wasalam huwa isagu an yucbad allahu alla in la caabudo weeye oo wayutraka laga tago cibaadata maa siwaahu, wixii isaga ka soo haray cibaadadiisa laga tago. Alaayatu aluulaa aayadda hore akmalat waxay ka dhamaystirtay. Alaayatu aluulaa aayadda hore alyawma akmaltu lakum diinakum weeye, khidaabu lilmu'miniina. Walaayatu athaaniyatuna qul yaa ayuha annaasu in kuntum fii shakin weeye, khidaabu lilmushrikiina walwataniyiina weeye. Wa hadihi alaayatu aayadan iyadaa inoo dambaysay yaa ayuha aladiina aamanuu weeye, wa khidaabun khidaab weeye oo liahli lkitaabi usugnaaday ahlkitaabka min alyahuudi wanasaara. Aamanuu waxaad rumaysaan, aamanuu rumeeya wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu alla rumeeya. Yaa ayuha kuwii aamanuu rumeeyow ittaqu llaha alla ka cabsada, wa aaminuu rumeeya birasuuli rasuulkiisa Muxamed rumeeya, yani Muxamedan. Yu'tikum waa idin siinhayaa kiflayni buu idin siinhayaa laba ajri oo min raxmati raxmadiis ka mida. Ajri aliimaani iimaanka ajrigiisii buu idin siin birusuli rususha hore aad rumaysan asaabiqiin ay horreeyeen. Wa ajru liimaani bimuxamedin Muxamed ajrigiisii yani rumayntaad rumaysan ajrigeeda baan siin. Falmu'minu mu'minka oo min ahli kitaabi ahlukitaabka ka mida yu'taa waa la siinayaa ajru ajrigiisa maratayn waa la siin. Ajru liimaani bilkitaabi asaabiqi kitaabkii horreeyey uu sameeyey ajrigiisii, wa ajru liimaani bilkitaabi almutaakhiri kitaabkii dambeeyey ajrigiisina waa la siin. Wahaadaa kaasna fadlu cadiimun waa fadli weyn. Qaala tacaala ilaahay wuxuu ihi ulaa'ika kuwa yu'tawna waa la siin ajrahum ajrigoodi maratayni bimaa sabaruu sabrkooda sababtiisa. Wayajcal waa yeelaya lakum idinka nuuran buu idin yeelayaa. Nuurkaas muxuu yahay? Nuura albasiirati weeyaan, qalbiga indhaha ku jira weeyaan, araggooda weeyaan. Tamshuuna bihi aad ku soocaysaan, ay tamshuuna bihi ay tumayizuuna aad ku soocaysaan bihi isaga bayna alxaqi waalbaatil aad ku kala bixinaysaan, waalhudaa hanuunka iyo wadalaal aad ku kala bixinaysaan. Lianna hada diina diinkan isaga nuurun nuur weeye, oo falqur'aanu qur'aankii nuurun weeye, wasunnatuna nuurun weeyaan. Yaa ayuha annaasu dadow qad jaa'akum waxaa idin yimid burhaanun min rabbikum, xujo ayaa xagga Rabbiga idinka timid, xuja xagga Rabbiga idinka timid, Nabi Maxamed baa idin yimid. Wa anzalnaa waan dejinay ilaykum xaggiina nuuran nuur baan dejinay mubiinan oo cad qur'aan baan idinku dejinay weye. Oo faladiikii yamshi soconhaya calaa hadyi lqur'aani qur'aanka hadyigiisa qofka ku soconhaya yamshi waa soconhayaayo cala nuuri nuur buu ku soconhayaa. Waladii kii yamshi soconhaya calaa gayri hadyi lqur'aani qur'aanka hadyigiisa keyrka qofka ku soconhayaana yamshina yamshi wuxuu soconayaa fii dulmatin wa dalaalin baadi iyo mugdi buu ku soconayaa, walciyaadu billaahi allaan ka magan gelaynaa. Wain zuyina haba loo qurxiyo oo wazukrifa ha loo qurxiyo lahu isaga maa huwa calayhi waxa uu ku sugan yahay, waxa uu ku sugan yahay haba loo qurxiye, fa huwa baatilun wa dalaalun waa baadi iyo dalaal. Waliimaanu birasuuli rasuulka oo la rumeeyaayo sababun lihada nuuri nuurkaas buu sabab u yahay alxaqiiqiyi ee xaqiiqiga alladii kaasoo yasiru uu ku soconaya caleyhi korkiisa alinsaanu insaanku uu ku soconhayo. Wayakfir waa dhaafaya lakum idinka wallahu alla gafuurun kii dhaafa wey dunuubta raxiimun ee naxariista. Kow mazaayaa cadiimatin, mazaayaa waxaa weeye fadiilo, mazaayaa ay fadiilatun fadiilo cadiimatun oo weyn oo yuraqibu lagu jeclaysanaya fiiha ahlulkitaabi ahlulkitaabkii fii an yuuminuu inay rumeeyaan bimuxamedin Muxamed ay rumaynhayaan sala allahu calayhi wasalam ayaa ku sugan aayadahan wey. Yani fiihi waxaa ku sugan yani aayadan mazaayaa fadliliyo cadiimatun oo weyn oo yuraqabu fiiha lagu jeclaysanaya ahlukitaabi fii an yuuminuu inay rumeeyaan bimuxamedin Muxamed ay rumeeyaan sala allahu calayhi wasalam alladii Muxamedkii jaaa la yimid bimaa jaaa bihi ikhwaanuhu walaaladii waxay la yimaadeen annabiyu nabiyada ahaa. Wadacaa waa u yeedhayo ilaa maa dacow waxay u yeedheen ilayhi isaga wahuwa kaasuna ikhlaasu lcibaadati. Nabi Maxamed waxay ambiyada hore u yeedheen unbuu isaguna ugu yeedhay, wax cusub lama imaanin. Wahuwa kaasuna ikhlaasu lcibaadati cibaadada oo loo gariyo lilahi alle caza wajal, wa tarki cibaadati maa siwaahu waxa alla ka soo haray oo laga tagay cibaadadiisa. Fa kaana wuxuu ahaaday min alcajabi cajab waxaa ka mid a an yacsawhu inay caasiyaan Nabi Maxamed inay caasiyaan, lianna Nabi Maxamed wuxuu la yimid waxay nabiyada hore la yimaadeen, marka inay caasiyaan baa wax la yaab la ah oo wayukhaalifu ay khilaafaan maca annahu maa jaaa uusan la imaanin Bishayin shay oo yukhaalifu khilaafahaya maa calayhi ambiyaa'uhum, ambiyadoodii waxay ku sugnaayeen iyo wa rusulhum, rusushoodii waxay ku sugnaayeen wax khilaafsan lamuusa imaanin. Fadalla wuxuu tusiyey calaa ana alislaama islaamkii huwa isagu aliimaanu bihada arasuuli, rasuulkan oo la rumeeyaa inuu yahay islaamkii bacda bicatihi intii lasoo diray gadaasheed. Wa ana man lam yumin bihada arasuuli, rasuulkan qofkii aan rumaynin, falaysa cala alislaami, islaamka kuma sugna. Falaysa cala alislaami, islaam korkii ma ahan wey qofkii aan rumaynin rasuulkan, falaysa cala alislaami, islaam kuma sugna, wa inamaa huwa cala alkufri, gaalnimo ku sugan yahay. Wadallat hadihi laayatu, aayaddan waxay tusay calaa fadli mu'minihi ahlilkitaabi, ahlukitaabka mu'miniintiisii fadligooday tusinayaan, alladii kuwaasoo mana allahu alla uu ku galladaystay caleyhim korkooda oo faqabiluu alxaqa xaqii ogolaadeen. Wa ana allaha alle sayucdiihim inuu siinhayo alajra ajriga maratan laba jeer, wa yucdiihim uu siinhayo mazaayaa cadiimatin, fadliya waaweyn uu siinhayo, fadliya waaweyn uu siinhayo. Taas ayaa aayadantooda ayaa ku sugan weeyaan. Hada alxadiidu xadiidkan isaga ah, hada alxadiid xadiidkan isaga ah fiihi waxaa ku sugan fadlu islaami, islaamka fadligiisii baa ku sugan. Wa ana ahlahu ahalkiisu acdamu ajran inay yihiin kuwa ajri weyn cinda allahi alla agtiisa caza wajalla oo min ahli adyaani. Aan ku celiya xadiid. Hada alxadiid xadiidkan fiihi xadiidkan dhexdiisa waxaa ku sugan fadlu lislaami, islaamka fadligiisaa ku sugan. Wa ana ahlahu ahalkiisa acdamu ajran inay yihiin dad kuwa ajri weyn cinda allahi alla agtiisa min ahli aladyaani asaabiqati, dadkii horreeyey inay ka ajri weyn yihiin ayay muxuu ayaa ku sugan xadiiska kale. Wa haadaa kaasuna masalun waa tusaale darabahu nabiyu nabigu uu yeelay sala allahu calayhi wasalama yuwadixu dalika arrinkaas oo ku caddaynhaya. Fadalika kaasi fadlii, aniga fadligayga buu yahay alle, uutiihi waan siin doonaa man ashaau ninkuu doono. Laa xajra cala allahi, alla wax reebahayaa ma jiro, wax alle wax u diidahayaa ma jiro. Allow saa ha yeelin, allow saa ha yeelin, ilaahay saa ma yeelahayo, cid dhihi kartaa ma jiro, leanna isagaa u madax banaan wuxuu yeelahaya ilahay subxaana wa tacaala. Laa xajra, xajri ma jiro iyo xidhid iyo wax laga joojiyo cala allahi alla kuri subxana wa tacaala. Fadlullahi alla fadligiisa yuutiihi wuu siiyaa man yashaau ninkuu doono. Wallahu alla dulfadli, fadli allihii maaliga weeye alcadiime weyn. Laakinahu laa yadlimu ma dulmiyo axadan axad ma dulmiyo, walaa yabkhasuhu ma nusqaamiyo oo min xaqihi xaqiisa shayan kama khasaariyo, liana allaha alle xakamun waa xaakim caadilun oo caadil ah. Ilaahay waa xaakim caadil ah weeye. Yujaazi waa abaaliyaa cala alcamali, camalka ayuu ka abaaliyaa addoonku camalkii ahaa. Yujaazi waa ka abaaliyaa cala alcamali saalix, camalka saalixa alla waa ka abaaliyaa. Wayaziidu weliba waa u ziyaadiyaa. Wa haadihi ziyaadatu ziyaadan iyada fadlun fadli weeye oo min allahi alla xaggiisa kaada subxaanahu watacaala. Ina allaha alle laa yadlimu ma dulmiyo mithqaala daratin, mithqaala darra alla ma dulmiyo. Wain taku xasanatan hadday tahay mid wain taku hadday tahay yani misqaaladaasi, misqaala daradaasi, wain taku hadday tahay xasanatan yudaacifhaa waa u laablaabahayaa, wayu'ti waa siinhayaaya min ladun agtiisa ajran cadiiman, ajri weyn buu ka siinhayaa, ajri weyn buu ilahay agtiisa ka siinhayaa. Fahada fadlu llahi, alla fadligiisii weeye subxaanahu wa tacaala. Falaa ictiraada, bushin la bushiyo cala allahi alla korkiisa ma ahaanin fii tafdiilihi fadlitaankiisa hadi ummata ummadan u fadliyey. Ilaahay ummaddan fadliga uu siiyey ee dheeriga uu siiyey iyo ajriga uu u badiyey wax ku faragelin kara oo ilaahay ku bushin karaa ma jiro. Muxuu yihi? Falaa ictiraada cala allahi fii tafdiilihi fadlidiisa hadi ummata ummadan uu fadilayo calaa gayriha uu ka fadilay oo min alumami ummadihii ka mid, liannahu alle aclamu waa og yahay subxaanahu wa tacaala bimawaaqici fadlihi, fadligiisa meelaha uu ku habboon yahay, meelaha uu dhacahayo. Waman yastaxiqu alfadla, fadliga qofka mudanna alle waa og yahay. Waclam waxaad ogaataa, wa aclamu kii ogaal badan weeye bikhalqihi khalqiga subxaanahu wa tacaala oo aad u yaqaana addoomihiisa. Faljazaau abaalkii cala alcamali camalka laga jazeeyo qofka cadlun, ilaahay caadil buu ku yahay. Waziyaadatu faljazaau jazihi cala alcamal laga jazaayo cadlun caadil weeyaan, cadaalad wey. Waziyaadatu ziyaadadii cala aljazaai laska ziyaada la siiyaan fadlun waa dheeri. Wa hada alxadiidu xadiidkan fiihi waxaa ku sugan fadlu lislaami, islaamka fadligiisa calaa gayrihi uu ka fadli badan yahay min aladyaani diimihii kale ah. Wa haadaa eedane fiihi waxaa ku sugan fadlu islaami, islaamka fadligiisii, wa ana ahlahu ehelkiisu afdal lumami, ummadaha kuwa ugu fadli badan inay yihiin yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Wanabiyu sala allahu calayhi wasalam wadaxa waa caddeeyey dalika arrinkaa fii yowmi aljumcati, maalinta jumcada ah fadligeedu caddeeyey. Oo faallahu jala wacalaa jacala wuxuu ka yeelay lilumami ummadihii wuxuu u yeelay yooman maalin buu u yeelay min alasbuuci, wiigii iyo toddobaadkii wuxuu u yeelay ummadihii inaga horreeyey maalin baa loo yeelay ay nastaan.
Ay yatafaraquuna fiihi lilcibaadati, cibaada ay u baxaan, ay cibaadada. Wawadaxa waa cadeeye dalika biyowmi ljumcati, maalinta jumcada oo fallahu jala wacalaa jacala waa yeelay lilumami ummadihii yooman maalin buu min alusbuuci usbuuc uga yeelay, yatafaraquuna fiihi lilcibaadati, cibaada ay u banaan baxaan oo cibaadaystaan nastaan, camalkiina ka nastaan. Oo falyahuudu yahuud ikhtaaruu waxay doorteen yooma sabt, maalintii sabtida ahayd bay yuhuudu dooratay. Wa qaaluu waxay yidhahdeen, maxay ku doorteen baa taale marka maalintaa maxay maalmaha kaga maageen? Wa qaaluu waxay yidhahdeen inahu yoomkan sabtiguhu alyawma maalintii weeye aladii maalintii oo istaraaxa allahu alla uu nastay fiihi yoomka dhexdiisa bizacmihim say ayagu sheegteen, bacdamaa taciba markuu ku daalay bay dhaheen min khalqi samaawaati waalardi, arlada iyo samaawaadka markuu alla abuuray uu ku daalay abuurkoodii yuu maalintaa neestay bay dhaheen, xaytu khalaqaha fii sittati ayaamin, 6 maalmood markuu ilaahay uu samadii ardada uu ku abuuray, maalintii toddobaad maalin uu nastay oo uu daalay oo daalkii uu ka nastay weeyaan maalinta sabtida, annana maalintaan nastaynaa bay yidhahdeen. Saasay yidhahdeen, saasay ku doorteen. Fi xaytu meel oo khalaqa uu abuuray alle fii sittati ayaamin, 3 maalmood, 6 maalmood. Bidaayatuhaa maalintaas say u tiriyeen marka bidaayatuhaa maalmaha alla uu ardada iyo samada abuuray, bidaayatuhaa bilowgeed yowmul axad buu ahaa. Marka yowmul axad buu ilaahay wuxuu bilaabay inuu ardada iyo samada uu abuuro. Marka axad baa la bilaabay, axad, isniin, talaada, arbaca, khamiis, jumca oo maalinta lixaada, toddoba, maalinta toddobaad waa nasayna, maanta waa maalinta alla nasay. Way gafeen soo meel. Bidaayatuhaa yowma alaxad weeye, wa nihaayatuhana yowma aljumcati, maalinta jumcada weeye. Qaaluu waxay yidhaahdeen wa yowmu sabti maalinta yowmu sabti, wa yowmu sabti maalinta sabtiduhu tafaraqa allahu ilaahay wuxuu ka faaruqay fiihi, wa yowma sabti maalinta samada sabtida tafaraqa allahu fiihi maalinta ilaahay waa ka faaruqay shaqadii iyo abuurtaankii uu hayay, waa dhameeyey. Wastaraaxa waana nastay bay dhaheen. Factabaruuhu waxay u tixgeliyeen yowman licibaadatihi, maalin ay cibaadaystaan oo ay nastaan oo cibaadaystaan bay ugu talagaleen. Marka waqad kadabuu cala allahi, ilaahay bay ku been abuurteen. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu isagoo ku beeninhayaa walaqad khalaqna asamaawaati waalarda, waanu abuuray samadii ardadii baan abuuray, iyo wamaa baynahumaa intii udhexaysay, fii sittati ayaamin, 6 maalmood baan ku abuurnay. Wamaa masanaa min luquubin, daalnama taabanin. Ilaahay muxuu leeyahay? Daalnama taabanin, ma anaa daalin. Ardadii samaawaadka maxaan ku abuurnay? 6 beri baan ku abuurnay, wax daal ahoo na taabtana ma ay jiro. Marka yaa been sheegahaya? Yuhuud ayaa been sheegaysa soo maaha? Edab daradoodii iyo qanaaca daradoodii ayay muxuu ahaa u been sheegeenoo sidaas baa kaliftay inay ay dhahaan markaa ay ilaahay ku been abuurtaan. Wamaa masanaa min luquubin ey min tacabin nama taabanin, daal nama taabanin. Wa fii hada raddun baa ku sugan calaa zacmihim albaatil, sheegashadoodii beenta ahayd biana allaha istaraaxa yowma sabti ay dhaheen, ilaahay waanase ay dhaheen, baatilkaas buu ilaahay ku radinhayay oo ku diiday. Ama nasaara, nasaara sow maaha, fakhtaaruu waxay doorteen yowma alaxadi. Nimanka nasaarana maxay doorteen? Maalinta axad bay doorteen. Ko maxay ku doorteen? Waasa iyaguna qaaluu waxay yidhaahdeen liannahu yoomka kada axadda alyawma maalintii weeye aladii yoomkaasoo ibtadaa allahu jala wacalaa alla uu bilaabay fiihi alkhalqa, waa maalintuu ilaahay abuurka bilaabay bay dhaheen. Maalinta axaddu waa maalintii ilaahay abuurka bilaabay. Oo fa huwa isagu alyawm alawal, maalintii u horreysay oo min alayaami asitati, lixda maalmood ee ilaahay uu shaqada ku jiray samaawaadka ardada uu abuurayay maalintii u horreysay weeye. Fakhtaaruuhu way doorteen lihada sabab, ayana axadda waxay u doorteen waa maalintuu ilaahay samaawaadka ardada abuurkooda u bilaabay, awaliyadaa uu u horreeyey baanu ku dooranaynaa, iyana maantaasaan cibaada ka dhigana. Wa ama haadihi lummatu, ummaddan iyada ah, faallahu jala wacalaa alle huwa isagu aladii ikhtaarahu lahaa yowma aljumcati. Ummaddantada iyada lamaba dooransiinine ilaahay isagaa u doorta maalintan qaata yidhi, maalintan jumcada qaata ilahay isagaa yidhi. Wa ama hadihi lummatu, ummaddan iyada, faallahu jala wacalaa alle subxaanahu watacaala huwa isagu aladii kii weeye ikhtaara uu dooray lahaa iyada yowma aljumcati, maalinta jumcada isagaa u dooray, liannahu yoomkani afdalu ayaami, ayaamaha maalinta u fadli badan waa maalinta jumcada. Fiihi yoomkaa dhexdiisa ayuu takaamala alkhalqa, abuurkii u dhammaystirmay, samaawaadkii iyo ardadii iyo wixii ku dhex jiray ee la abuurayay maalintii jumcada baa la dhamaystiray, yaa la dhamaystiray haa. Wa fiihi yoomkaa dhexdiisa jumcada ah ee khalqiga la dhamaystirayay ayaa khuliqa aadamu, aadam la abuuray calayhi salaatu wasalaam, maalintaasaa nabiyullahi aadam la abuuray. Wa fiihi maalintaa dhexdiisa ayaa ukhrija min aljannati, jannada laga soo bixiyey.
Maalintaasi waa maalinta jannada isaga laga soo bixiyey. Oo haddaan dhahno jannada kasoo bixinteeda ma anagaa doonayna? Annagu waxaan doonayna jumcada in jannada naloo daaye. Hade jannadu meel lagu dhaldhalo oo lagu tarmo oo lagu dambaabo oo ma aha jannadu, moogta waa meel daaru jaza waaye. Haddaan Aadam lasoo bixinin, aan lasoo bixin lahayn, hade Aadam iyo Xawa ba iskaga jiri lahaa jannada, sooma? Ummaddantada xaggee qaar janno galiyo qaar naar laga heli lahaa? Ma ay jirto waay, ma ay jirto. Liannahu afdal ayaami weeye, fiihi takaamala alkhalqu, khalqigu dhamaystirma weeye. Wa fiihi khuliqa Aadamu calayhi salaatu wasalaam, wa fiihi ukhrija min aljannati, janna laga soo bixiyo. Wa fiihi taquumu saacatu, saacadu maalinta ayada ayay dhacaysaa, oo fa huwa qiyaamada maalintaasay dhacaysaa wey. Oo fa huwa yawmun cadiimun, maalin weyn weeyo. Fakhtaarahu Allahu, Alla uu doortay, lihadi lummati, ummadan iyadaa uu doortay. Falyahuudu wanasaara xasaduu almuslimiina, muslimiinta way xasdeen, calaa haada kan maalinkan bay u xasdeen. Walam yaxsaduuhu, mayna u xasdin, calaa shayin shay mila maa xasaduuhum intay u xasdeen oo kale calaa yowmi aljumcati, maalinta jumcada, alladii markaasoo ikhtasa Allahu fiihi, Alla uu ku gaar yeelay almuslimiina, wa adalla uu ka dhumiya canhu xaggiisa alyahuuda wanasaara. Maalintan waa maalinta Alla ugu gaar yeelo, maalinta ay ugu xasad badan yihiin, ay say u helaan ay leeyihiin, waa maalinta jumcada. Fa haada yoomkan kada fiihi waxaa ku sugan fadlu hadihi lummati, ummadan fadligeedaa ku sugan. Wa fiihi fadlu yowma aljumcati baa ku sugan. Wa ana Allaha tacaala ikhtaara, waa doortay, lahum ayaga yowma aljumcati, maalinta jumcada ayuu Ilaahay doortay, licilmihi, cilmigiisa ayuu doortay subxaanahu wa tacaala, isagaa u doorayo cilmigiisa oogu dooray. Waa licilmihi, Alla ogaalkiisa, ana hada alyawm, yoomkan isagu huwa isagu afdal ayaami, ayaamahan uu fadli badan yahay. Qawluhu wa fiihi waxaa ku sugan, ay fii saxiixi Albukhaari weeyaan, tacliiqan. Almucallaqu, mucallaqu huwa isagu alladii way yadkuruhu uu sheegaya Albukhaariyu, Bukhaari, biduuni sanadin uu sheegahayo. Wa huwa calaa qismayn, laba qaybood weeye, laba qaybood weeye. Mucallaqun majzuumun, mucallaq oo majzuum ah, majzuum ah, mucallaqun mid mucallaqoo majzuumun bihi, sixadiisa la jazminhayo, ay calaa sabiili ljazmi loo tacliiqiyey. Wa mucallaqun mid mucallaqahoo hayru majzuumin bihi, aan sixadiisa la jazminin weeye. Waqad xasara alimaamu Ibnu Xajar raximah llahu tacaala almucallaqaati, mucallaqaadkii buu koobay oo xasriyey, allatii taasoo fi lbukhaariyi ku sugan. Wadakara wuxuu sheegay asaaniidaha buu sheegay fii kitaabin samaahu ku magacaabay Takhliiqa Tacliiq uu ku magacaabay, ay dakara waa sheegay alasaniida alatii callaqaha Albukhaariy, Bukhaari uu tacliiqiyey oo walam yadkurha uusan sheegin, yani tacliiqii uusan sanadkiisa uusan sheegin buu markaa Ibnu Xajar wuxuu sameeyey sanadki buu yeelay. Can nabiyi sala allahu alayhi wasalam anahu qaala, wuxuu yihi: hada min altacliiqi almajzuum. Can nabiy sal allahu alay anahu qaala hada kani tacliiqani, hada kani min altacliiqi almajzuumi bihi, ee sixadiisa la jazmiyey weeyaan. Alxaniifiyatu asamxatu wey, alxaniifiyatu samxatu, alxaniifiyatu yani millata Ibraahim weeyaan, wasamxatuna yani asahlatu weeyaan. Ina Ibraahima, Ibraahim, kaana wuxuu ahaa ummatan buu ahaa, imaam qaanitan oo mutiicaho Alla adeecsan, qaanitan lilahi, Alla adeecsan, xaniifan oo ku toosan diinta, ku toosan, baatilka ka leexdayo ku leexday, yani xaniifan u leexday, xaqa u leexday. Walam yakun min almushrikiina, mushrikiinta muusan ka mid ahayn. Uma awxaynaa, waanu waxyoonay, ilayka adiga nabiow, an ittabic millata Ibraahiima, diinta Nabi Ibraahim raac, xaniifan xaal uu yahay Ibraahim mid oo maaragtay ku toosan, xaqa ku toosan. Uma awxaynaa, waanu waxyoonay, ilayka adiga, an ittabic millata Ibraahima raac. Xaniifa buu ahaa Ibraahim, mid toosan ayuu ahaa wayan, ama mid leexday oo baatilka ka leexday. Hadduu baatilka ka leexday, xaqa u leexday markaas. Waman axsanu diinan miman aslama wajhahu lilahi wahuwa muxsinun waatabaca millata Ibraahima xaniifan. Waman axsanu, yaa ka wanaag badan, diinan min jihati diin, miman axad aslama hogaamiyey wajhahu wejigiisii lilahi, Alla u hogaamiyey, wahuwa muxsinun, isaga oo mutiica, oo watabaca raacay millata Ibraahima, Ibraahim diintiisa raacay, xaniifan mid isagoo xaal uu yahay Ibraahim mid toosan. Oo falxaniifu, xaniifku huwa almuqbilu cala Allahi, Alla midka soo qaabilay baa la yihahdaa xaniif la yidhahdaa. Qofka Ilahay qaabilsan baa xaniif la yidhahdaa. Almucridu ka jeesayo camaa siwaahu, wixii isaga ka soo hadhay. Fa Ibraahim, Ibraahim calayhi asalaam, kaana wuxuu ahaa muqbilan cala Allahi, Alla mid qaabilay buu ahaa, mucridan ka jeedsaday camaa siwaahu, wixii isaga ka soo hadhay. Huwa isagu camaa siwaahu, isaga wixii ka soo hadhay min alkhalqi, khalqi ah, wixii Alla ka soo hadhay oo makhluuqaad ah oo dhan mid ka jeedsaday. Waalxaniifiyatuna millatu Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, wa hiya iyaduna millatu Muxamedin weeye. Maa kaana muusan ahaanin Ibraahimu, Ibraahim, yahuudiyan muusan ahayn, walaa nasraaniyana muusan ahayn, walaakin kaana wuxuu ahaa xaniifan mid toosanoo musliman hoggaansamay. Wamaa kaana min almushrikiina, mushrikiintana ka mid maahin weeye. Alyahuudu, yahuud, iddacow waxay sheegteen ana Ibraahim yahuudiyun, Ibraahim yahuudi ba habay dhaheen.
Maca ana tawraata tawraat maa unzilad aan soo dejinin ilaa min bacdihi saa gadaashii mooye. Faqad unzilat waa la soo dejiyey calaa Muusa, Muusa lagu soo dejiyey calayhi salaam. Wa baynahu wa bayna Ibraahim, nabiyullaahi Muuse iyo Ciisena waxaa u dhexaysay muddatan tawiilatan, muddo dheer baa u dhexaysay. Wakadalika saas oo kaleeta annasaara, nasaara qaaluu waxay yidhaahdeen ina Ibraahima, Ibraahim kaana wuxuu aha nasraaniya, nasraani buu ahaa. Wamaa jaaat wixii ay la timid, wamaa jaa'at alyahuudiyatu wannasraaniyatu, ma aynan imaanin yahuudiye iyo nasraaniyadii ilaa min bacdihi, Ibraahim gadaashi mooyaane. Oo faallahu subxaanahu wa tacaala radda calayhim wuxuu ku radiyey maa kaana Ibraahimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan musliman wamaa kaana min almushrikiina. Falxaniifiyatu xaniifiyadu millatu Ibraahim weeyaan calayhi asalaatu wasalaam, wahiya axabu ladyaani, diimaha ta loogu jecel yahay weye ila Allahi. Fadalla wuxuu ku tusiyey calaa ana alislaama, islaamku huwa isagu axabu ladyaani ila Allahi, islaamku inuu yahay diimaha midda loogu jecel yahay ee Alla ugu jecel yahay inay tahay buu kutusiyey. Hada alaharu aharka isaga can Ubay bni Kacb baa laga wariyey fii fadli islam, islaamka fadligiisa. Yaquulu wuxuu leeyahay ina alinsaana insaanku idaa kaana hadduu yahay calaa sabiilin saxiixin, calaa sabiilin saxiixin haddii uu ku sugan yahay islaamku. Wuxuu leeyahay ina alinsaana insaankii idaa kaana hadduu yahay calaa sabiilin saxiixin, jid toosan oo saxa hadduu ku yahay, wa calaa sunnatin haabitatin hadduu ku sugan yahay sunno oo sugan can inabiy ka sugan sala allahu alayh wasalam, fahaadaa qofkaas idaa bakaa hadduu ooyo min khashyati illaahi, alla cabsiisa hadduu la ooyo, fa inahaa laa tamasuhu ma taabato annaar, naar ma taabato. Qofku isagoo ku sugan sunno saxiixa ah iyo sabiil saxiixa, maya, sabiil saxiixa qofku hadduu ku sugan yahay iyo sunno saabita oo can nabiy ka sugan sala allahu alayh wasalam, kadibna uu ooyo cabsi alla uu la ooyo, fa inahaa laa tamasuhu naar, naar ma taabanayso, liannahu khashiya allaha, alluu ka cabsaday subxaanahu wa tacaala, wa huwa calaa sabiilin wa sunnatin. Qofkaasi isaga oo ku sugan sunno iyo sabiil ku sugan, jid saxa iyo sunnanaba isagoo ku sugan ayuu Ilaahay u ooyey. Marka alla waa maaratay naar, ibliis naar ma taabanayso, ay calaa dariiqin saxiixin buu ku ooyey weeye. Marka qofkaa naar ma taabanayso. Amaa low khashiya allaha, allah hadduu ka cabsado qofku, wahuwa calaa gayri sunnatin, isagoon sunno saxiixa ku sugnayn korkeeda hadduu alla ka cabsado, ay calaa bidcatin, isagoo bidca ku sugan hadduu alla ka cabsado, fa haadaa laa yanfacuhu ma anfacahayo bukaa'uhu oohintiisii, oohintii isagoo dariiq saxa ku sugnayn ee bidco ku sugan oo alla u ooyey, cabsi allana uu la ooyey, fa haadaa laa yanfacuhu ma anfacayo bukaa'uhu oohintiisu, walaa khushuucu khushuucdiisu, walaa khashyatuhu cabsidiisu. Wa kaiirun wax badan oo min annas inaytaas wax ma anfacaynin baa tusaale sheekh usoo qaadanaya marka. Wa kaiirun wax badan oo min annasaara, nimanka reer nasaareeda, yabkuuna way ooyaan, waa kiristanke, yabkuuna way ooyaan ko, wayakhshacuuna way khushuucaan, laakinahum calaa gayri hudan, hanuun la'aantiis bay khushuucaan oy ooyaan, bal calaa dalaalin ayagoo ku sugan bay khushuucaan oy ooyaan. Wa kaiirun wax badan oo min alqubuuriyiina, dadka qubuuraha agtaa taagan ah, waalmubtadicati kuwa mubtadicada ahee yabkuuna walmubtadicati mubtadicuduna yabkuuna way ooyhayaan bukaa'an shadiidan, oohin daran bay ooyhayaan, walaakin laa yu'aajaruuna abad. Maxaan dhahay? Wa kaiirun wax badan oo min alqubuuriyiina walmubtadicati yabkuuna bukaa'an shadiidan bay ooyhayaan, walaakin laa yu'jaruuna lama ajri siiyo calaa hada albukaa'i, bukaha iyada oohinta lagama ajri siiyo, walaa yanfacu mana anfacahayo oohintaas ma anfacaysa cinda Allahi alla agtiisa. Sabab maxaa weye? Liannahum iyagu laysuu ma ahin calaa sunnatin, sunna oo nabi ka ansaxday iyo sunno dariiq saxiixa midna kuma ay sugna ee dalaal bay ku sugan yihiin. Falaysat alcibratu cibradu ma aha an yabki linsaanu, insaanku inuu ooyo oo wayakhshaca uu khushuuco. Muhimadu ma aha qofku inuu isganiimiyo oo khushuuco iyo inuu ooyo toona muhimadu ma aha. Muhimadu maxaa weeye? Wa inama alcibratu cibradu waxaa weeye bima huwa calayhi, qofkan muxuu ku sugan yahay sideedaba, xaq miyuu ku sugan yahay mise xaq kuma sugna? Haddaad xaq ku sugan tahay oyd oydo indhahay naar ma taabanayso, laakiin haddayna xaq aadan ku sugnayn, haddaadan xaq ku sugnayn oyd oyso, haddii oydi waxba kuu tari mayso, kuma tarayso saas la. Wa inama alcibratu cibradu waxaa weeye bima huwa calayhi, waxa uu qofkan uu ku sugan yahay, tan baa waxay tahay yaa ah cibradu ay tahay tixgelido. Uma qaala Ubayun, uma qaala wuxuu yihi Ubay ibnu Kacb fii aakhiri kalimati, kelimadii ugu dambaysay, ina iqtisaadan gaabsasho fii sunnatin lagu gaabsado ayaa khayrun ka khayr badan min ijtihaadin. Uma ina iqtisaadan gaabsasho fii sunnatin, gaabsashaan ku fasirnay, maxaan kaloo dhihi karnaa? Ina iqtisaadan dhexdhexaysi fii sunnatin, sunna lagu dhexdhexaysto oo qofku cibaadadii uu samaynhayey cibaado aan uusan naftiisa ku maashaynin Hafinin uu la yimaado. Ina iqtisaadan gaabsasho iska dhe, gaabsado may imanaysaa, gaabsasho fii sunnatin ku gaabsado oo sunnada nabiga iyo kitaabka Ilaahay keliya uu ku gaabsado, khayrun waxay ka khayr badan tahay min ijtihaadin dadaal fii khilaafi sabiili illahi wa sunnatihi, Ilaahay jidkiisa khilaafkiisa, sunnada nabiga khilaafkeeda uu ku cibaadaysto oo uu ku ijtihaado. Haadaa kaasi kalaamun kalaam weeye cadiimun oo weyn. Falcamalu camalkii alyasiiru ee yaraa, wahuwa kaasuna calaa sunnatin sunno korkeed uu yahay fiihi dhexdiisa. Falcamalu camalkii alyasiiru ee yaraa, u fiirsa meesha sheekh, falcamalu camalkii alyasiiru ee yaraa, camal yar, wahuwa calaa sunnatin uu ku sugan yahay sunno saxan, sunna nabiga ka sugnaatay sala allahu calayhi wasalam, kitaabka Ilaahay ku sugan, camal yar oo kitaabka Ilaahay ku sugan, sunnada nabiga ku sugan, fiihi waxaa ku sugan kaas khayrun kasiirun, camalkaa yarkaa waxaa ku sugan khayr badan baa ku sugan. Lianna waa diinta dhuuxeedii, kitaabkii Ilaahay baad ku camal fashay, sunnadii nabigaad ku camal fashay, camalku haba yaraado laakiin.